Ilaaha ila Allah, ina lilmowti lasakaraat. Ilaahay maahane alla kale oo xaqnimo laa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaaha u naxariisto Samiixa hooyadeed, eedadeen. Xalay nabad bay ku saaxatay, saakana way dhimatay. Geerida waa un iska saas.
Hooyo, Rabbi abaalkaaga ha ka dhigo Jannatu Fardowsa, jirkaaga Rabbiyoo naarta ka xoreeye, hooyo.
Hooyo, hooy, aan ku duubo. Hooy, waa ku baryaa, views badan aan ku helaa, aan ku duubo. Hooyo, maxaa sabab, maxaa u diida duubis? Saan u indha shareeranteeyaa ku garani xero shaydaan.
Xero janno igeli, meel janno lagu qaybsanaa daarag igeli, laakiin meel xero shaydaan ha igelinin.
Hooyo, hooyada dadka qaar views ay ku raadsadaan hooyooyinkooda inay like. Aniga waa kana abartaysaa. My mom, she's so, and I love you for that, Mama. Hayde. I love you too, Ida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiin meel walba adduunka aa ka joogtiin. Waa walaashiin Xubbi, channelka iga daawanaysa waa Xubbi Lifestyle. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatil moot. Maanta geeri naxdin leh, geeri xanuun badan. Waa walaasheena Samiixa Khaliil, hooyadeedaa geeriyootay. Adi xilligii 6 saac bar markaa hurdada kasoo kacay aan arkay tacsiida, wallaahi aadaa u naxay, laakiin naxdin ma jirto, ma dhinto, waa Ilaahay. Kullu waaxid yani geerida waa dhimana, qof walba oo dhimanaya. Aniga dhan maalintan haddii la gaara mala joogaayo. Adduunka asaab laga soo iga horay aan kaa dambeeya waaye. Dhammaanteen waana wada sugay geerida. Maanta markii walaasheen hooyadeed ay geeriyootay, waa inaa aniga dhan u tacsiyeynaa, lala qaybsadaa xanuunka, because booskaas horta wax u buuxina adduunka ma jirto. Booska hooyo wax buuxin kara ma jiro. Qof kasta hadda wax kasta kuu samey, hooyo booskeeda ma lagu buuxin karo. Aad iyo aada kuu dareemi karnaa walaashii macaan Samiixa Khaliil. Innaa lillahi inaa raajicuun. Samar iimaan Ilaaha kaa siiyo. Ilaahay hooyo macaana Janat Alfirdows ah Allah ka waraabiyo, kitaabkeeda midig Allah ka siiyo, marti la jecelya Ilaaha ka dhigo. Gadaasheeda Ilaahay mana fadna, anagana iga hore aan kaa dambeeyo waaye. Geerida dhammaanteedna waadana wada sugay. Teeda kale asxaabay, ayaantan ani horta social media 7 ber 8 ber waa ka maqnaayay, mashquul jira awgeeda. Ma aha nolosha dhan YouTube iyo waxaas adduunka maku koobna, nolol badanaa leenahay, ilmaha nagu xiriiro, barnaamijyo badanaa laleeyahay, wax badanaa ka maqnaaye channelkayga. Saa la socotiin, dhawaanta wax ma soo gelinin, aroos ha dhihin, ilmo iga xanuunsadeen, mashaakil dunya, yani caarifin, yani qof walba mashaakilaadkiisa aa iska haysto. Alxamdulilah, shukrlah. Saas ay tahay, inta ani maqnaa asxaabe, beem idiin sheegayo, dad badanaa geeriyooday, dad badan aan kasaayo, dad badan aan kaseynin, dad badan lagu sheegayo. Ayaantan waxaa socda mootalfaja. Ilaah qafuur raxiimka hana soo wada haddii dhammaanteena gafkeena geerideenan Ilaahay ma kulmiyo. Ayaantan waa la wada socdaa. Marmar waxaa maqli jiray asxaabi, beem idin sheegaayo, dadka fiican waa la baxsanaya, yani waa adduunka dadka fiican dhan waa laga wadanaa, dadka xuna isku soo haraya. Marka Ilaahay ma naga dhigay kuwii xumaay adduunka kusoo haray. Calaamadaha yowmalqiyaamo, mootalfajac, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam waa ka duceystay. Hadda sidaa maqlay Samiixa hooyadeed xanuun weyn ma lehen, because hadday xanuunsantahay waa la maqli lahaay ama dhakhtar la geeyo waa la maqli lahaayey. Iyadoo saas ay tahay, waqtigaasoo dhammaaday. Waxaan leenahay Ilaaha u naxariisto, qabrigeed Allaha u waasiyo, marti la jecelay Ilaaha ka dhigo. Maalin Isniin ay geeriyootay, maalin Isniinna maasha Allah tabaaraka Allah, maalin qiimo badan waa maalintii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam dhintay, maalintii rasuulkeena dhashtay. Marka asxaabteyda ka raali ahaada. Marka insha Allah biidlahi kariim, asxaabta kamarada iyo toosla walaalahayga dhammaantiin waa idin jeclay, waana idin haysay. Intaa ani idinka maqanaayna ka raali ahaada, adduunyo mashaakilaadkeeda iskaga maqanaay. Teeda kale ayaantan TikTokna fiska waxaa batay mashaakilaadkiisa, dadkii oo isqaawinayo, waxyaabo Ilaahay raalli ka ahayn. Ilaahay qafuur raxiimka waxaa uu baryaa, Ilaahay qafuur raxiimka, anaga dhan waa ku wada jirnaa social media, meel kastaan ku jirnaa. Ilaahana soo hadeeyo, Ilaahay qafuur raxiimka hanoo naxariisto, gefkeena geeridan Ilaahay ma kulmiyo. Anaga Soomaali haddaana social media wax anaga nooga badan inay jiraan ma umaleynaa, because waayeelka hataa hadda marada way soo dhigteen. Maamo weyn waxaa arkay social media iska dhex yaacaysa, marka oo si ilaa wax raali Ilaah ana sameynayso, jirkeeda qaawinayso. Marka Ilaaha soo hadeeyo. Adduunkan waa laga wada socdaa, labada mitiraana sugaysa, qabrigiyaa ku sugaaye, su-aashiyaa ku sugaysa, sakaraadkiyaa ku sugaayo.
Marka Ilaah qafuur raxiimka hanoo naxariisto, Ilaahay dembi dhaaf hana siiyo, Ilaahay gefkeena keeridana ma kulmiyo. Walaalahayga dhammaantiina waa idin jecla, waana idin xiisay. Ani xumaan lama maqnan, mashaakilaas kala maqnaa, mashaakil dunya, yani mashaakil weyn, yani mashaakil markaan dhaha Soomaalida problema umaleeyaan, yani mashquul dunya, yani caarfiin, yani aroosada nagu jiray, yarista iga xanuunsatay, marka saas la ajligeeda u maqnaayay. Maantana waxaa usoo hadlay walaasheyda macaan inaan u tacsiyeeyo. Anoo isdhahay asxaabtaada goorme u duway video tacsiidan, haddana aan arkay. Marka waxaa jeclaystay inaan walaasheyda aan la qaybsado xanuunka, la qaybsano, maadaama anaga aan wax ka bedeli karin. Ilaah qafuur raxiimka u qadaray inay hooyadeed ay ka geeriyooto. Inta hooyooyinka dhimata Ilaaha u naxariisto, inta hooyooyinkooda nool yihiin Ilaaha u deysto, Ilaah imir dheer cibaado suban ha siiyo. Kuwii aabiyaashooda dhintay ani camalna Ilaah ha u naxariisto aabiyaasheena, Jannatul Firdaws alla Ilaaha nagu kulmiyo. Adduunkaas saaska mar hooyaa kaa dhimanaysa, mar aabbaa kaa dhimanaya, mar cunugaa dhima, mar adaa dhimanaya fi dunya. Yani adduunkaa dadka joog dhan way wada sugay, saas waaye. Marka insha Allah biidlahi kariim, insha Allah videogan videoga xiga Ilaahay qafuur raxiimka nabad hanagu gaarsiiyo, hanagu kulmiyo. Qofaas dhehaysid yani maanta gabar hadda shalay waxaa arkaya saliida maamo kasoo qaatay dhahday. Markaan kasoo qaatay maalin labaadin hooy maamadii way dhimatay, xanuun hataa ma lehen. Maamooyin badana ayaantaan dhintay, rag badan, yani inta aniga ogna intaa ogeynaa kasii badan, ma fahanteen? Dhammaan muslimiinta inta geeriyootay Janat Alfirdows acla. Qof walba wuxuu rabaa janno inuu galo. Asxaabe, dhammaanteen jannada Ilaaha geey ayagan, anagana jannada Ilaahana geey. Jannadana iska galmaa, yani waxay rabtaa shaqay rabtaa. Kuwii Ilaah qafuur raxiimka jannada shaqaystay oo Ilaahay raalli geliyey Ilaaha naga dhigo dhammaanteena. Xabiibkeena calayhi salaatu salaam Ilaaha nagala kulmiyo. Ilaah qafuur raxiimka noo wada naxariisto. Maanta videogay tacsii waaye, wax kale ma idin sheegaya asxaabe. Videogay hadduu idin soo gaarin, waxaa idinka codsanaya subscribe inaa meeshan kasii wadin, like-ta iigu dartiin insha Allah billahi kariim. Walaashiina ayaantan waa idinka maqneed, ha isdhihina way ka hartay social media ama YouTube way ka baxday. Waa idin sheegay inta aan meel aan ku mashquulsanay kulli waa la socotiin insha Allah billahi kariim. Waana idin jeclay dhammaantiina. Markii iga dhammaaday insha Allah. Ilaaha u naxariisto walaashay mar labaad, mar saddexaad, hooyo macaan Ilaaha u naxariisto. Samari iimaan familkii, ahalkii, qaraabadii, awlaadeeda dhammaan Ilaaha ka wada siiyo insha Allah billahi kariim. Saas markaa usoo kacani teleefonkan saan usoo qabtay aad naxina oo tacsiinaysa. Markaa arkay Samiixa Khaliil ku qoranta, waaba naxibo. Waxaas dhahay maamada mana xanuunsanane see camal. Hadda kahor mar ay xanuunsatay dhakhtarka ay gasho waa ogeyn, laakiin hadda alxamdulilah way ficneed. Bes waqtigaa soo dhammaaday, ma fahanteen? Waqtiga hadduu soo dhammaadin wax celin kara ma laha, ma fahanteen? Tan haddii waqtigeeda loo imaado ma celin kartid, Ilaaha aa soo doontay kaa jeclaaday, ma fahanteen? Marka insha Allah billahi kariim, videogan video waxaa intaa ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.